Walaal, bal ii warrama.
Waa ladanahay, ilaahay geliso.
Bani sheeka ini hayaa. Haa. Nin oday reer Muduga baa waagii diyaaraddii Soomaaliya, maxaa Siyaad Barre ay jidhay diyaaraddii Soomaaliya?
Diyaaradii
Soomaali Airways ay jidhay. Diyaaradihii waaweynaa ahaa buu wuxuu ku soo safray diyaarad Muqdisho ka soo raaca. Diyaaraddii buu soo raacay. Diyaaraddii cirkaa markay marayso, sabca samaawaadka markay marayso, dee waagaasna sawir sawir ma jirinoo qofku hadda meel walba uu joogo waxaa arkaysaa wuxuu tegayaa Turkiga, tareen buu isku sawiraya, islu tareenka dhan aanu ii kireysnaa. Qofku isku soo sawiraya, moogtahay? Qofku hadda meel walba maraya sawir buu iska qaadaa.
Xataa musharax haddii isku sawir kule musharax waa.
Musharax baa, laakiin waagaas ma jirin, moogtahay waxaas.
Waxaa lama gaarin.
Ma gaarin. Marka diyaaradda buu ku soo safra.
Muqdisho ka soo raaca.
Ha, Muqdisho ka soo raaca. Cirka markay marayso, sabca samaawaadka marayso, vertical ka baxdo saa ay tahay.
Saa.
Ha, buu istaaga. Diyaaradda waxaa saaran 200 oo qof baa saaran.
Rakaab ah.
Oo rakaab ah oo Kaalkacyo iyo Boosaaso u kala socda. Si intay istaagay buu yidhi, "Ilaahayow neber, Ilaahayow neber." Odaygii baa yidhi. Dadkii baa kacay, habra habra intay is istaageen bay dhaheen, "Bismillaahi raxmaan raxiim, war maxaa dhacay? War maxaa?" Intuu istaagay biyo, "Iga aamusa, tol haddaatiin iga aamusa, tollaayo tolbeela iga aamusa. Maxaa dhacay oo noo habaarsayo? Diyaaraddu inay noola dhacda rabtaa." Siyo, war anugu nimankii reer Mudug ahaa oo Kaalkacyo joogay baa naga aqaanaayo, haddaan dhaho Somali Airline baa kusoo safray, iyo aamini maayaan. Laakiin buu yidhi, wuxuu yidhi, laakiin haddii la yidhaahdo buu yidhi, diyaaradda Somali Airline ahayd oo guddoontay, odayga Cali habaa ku jiray, way aaminayaan.
Ma soo raacay.